Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa booqasho ku soo maray xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka laanteeda magaalada Jigjiga. Madaxweynaha ay booqashadiisan ku wehelinayeen hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa markii uu madaxweynuhu xaruntaasi soo gaadhay oo halkaasi kula kulmay shaqaalaha ka howlgala xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha immigrationka oo warbixin kooban oo ku saabsan qaab socodka shaqada iyo xarunta loogaga warbixiyey goobtaasi. Kadib Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiintii kale ee wehelinayey ayaa soo indhendheeyey qaybaha kala duwan ee xaruntan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynuhu qaar ka mid a shacabka deegaanka oo sugayey adeega, islamarkaasina cabasho ka muujiyey adeegyada ay markaasi bixinayso xaruntan, iyo sidoo kale in guud ahaanba tilmaamaha iyo goob cayimeedku ay ku qoran yihiin luuqadaha Axmaariga iyo Ingiriiska oo keliya.
Madaxweyne, anugu waxaan ahay shaqaale dowladeed. ID cardkayga degmaan ka socdaa, waana xanuunsanay, qof xanuunsanay, macaan baan ahaa, dhakhtar dibadda aan tagaan doonay. Marka ID cardkayga waan keenay shalay, waxaa laygu yidhi ku noqo, hogaanka soo qaado warqad. Warqaddii degmadana waan tusay, waa lagu diiday. Xafiiska DPP aan tegey maanta, otoon layga soo qoray oo laysoo caddeeyey. Marka waxaa sita dee qofkii muwaadin xaq u lahaaba dee waa la meermeerinayaayo, shaqo caadiyo dee shaqa toosa ma socoto. Qofkii shaqaale dowladeed oo ogtiisa sita oo mushaar furkiisa sita oo ID-giisa sita la celinaya baa dhibta soo.
Muddo iminka ilaa 4 wiigan ee lana celceliyaa. Waxna hogaanka u taga, hogaankii ma helo. Markastaan tagno xaaji hogaan waa xafiiskiisa waan tagnaa, waxna wadan hogaanka kala taga, mawaarigu taga, waanu tagnaa, waanu weynaa, waanu soo noqonaa. Qoladan weyna celiyaan. Waxaa layidhi ugaaskii reerkiina warqada ka soo qaad, qoladii wariyaasha ciddina ganisan keenaa. Waxaa layidhi qabalaha ka soo qorta warqad. Markaan nimaadno wixiiba waanu nimaadnaa, haddana waa lana celiyaa. 90-ka waanu sii socona, waan soo socona, mudane madaxweyne.
Kadib madaxweynaha deegaanka iyo wafdigii u helinayey ayaa waxay shir la yeesheen maamulka sare ee xaruntan, halkaasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimo quseeya geedi socodka shaqo ee xaruntan. Kadib markii uu dhammaystay madaxweynaha deegaanku booqashadii uu ku yimiday xaruntan ah ayaa waxa uu usii gudbay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka, halkaasi uu kula kulmay labada wasiir ku-xigeen ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka, islamarkaasina warbixin kooban kaga siiyey dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee sanadkan, gaar ahaan qorshayaashii sanad miisaaniyeedkan dib u eegidda lagu sameynayey.
Koladanantie hawshii dalkeena cab haysan jire. Koladanantie hawshii dalkeena cab haysan jire. Aan horu maro baryadoon ka haro hilinkeeda maro. Aan horu maro baryadoon ka haro hilinkeeda maro. Hiliyo haddaan hooleeyo aanan habranay. Hiliyo haddaan hooleeyo aanan habranay. Koladanantie hawshii dalkeena cab haysan jire. Koladanantie hawshii dalkee nacab haysan jire. Oon horor dambiyo halaq iyo abees hoosii dhigay. Oon horor dambiyo halaq iyo abees hoosii dhigay. Hiliyo haddaan hooleeyo Aanan hawranay.